Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga cadaaladda oo muddooyinkan ku sugnaa gobolka Awdal iyo gobollo kale oo ka tirsan galbeedka Somaliland ayaan ka waraystay cabashada la xidhiidha dhanka garsoorka iyo dacwadaha taagan ee maxkamaduhu ka garnaqeen ee aan fulin. Ugu horraynsi waxaan weydiiyey guddoomiye Aadan cabashooyinka ugu badan ee dadweynuhu uula imanayeen muddadii ay ku sugnaayeen gobolkan.
Iyaga laftoodu way kala qaybsanayna. Qof waxaa laga yaabaa inuu ka cabanayo madaxda gobolka ee garsoorka, marka iyagana iyagoo adiga arkaayo nala fadhiya ayaanu meesha ku xalinaynay. Dad waxaa laga yaabaa dacwadahoodiiyo fulinta soco weyday inay ka cabanayeen, iyagana waanu ururinoo xal baanu ka gaadhnay. Dadka qaarna waxay ka cabanayaan tusaale ahaan inay dacwadii la dhaqaajiyo oo la dhegaysto, garna go'aana laga soo saaro. Iyagana waaba sababtaanu nimi gobolka, sababtaanu Hargeysa uga soo guurnay in la dedejiyo, lagu dhegaysto, halkan lagaga dhawaaqo. Marka iyagana xoog wax iskaga bedelo. Dadka qaarna waxay ka cabanayaan xuquuqo kaloo maxkamadahaba la xidhiidhinba, oo dadkeenu sharciga ma yaqaanaan, inta badan la taliyaa sharci ma helaan. Marka kuwaana waan la talinaa oo waxaan ku naha halkaa mara, halkaa mara, saa yeela, maxkamadiida kagama jirto arrinkaasaa yeela, maadaama inayna dacwad u haynba, maxkamadba kaga jirinba, cid caawisana ay laayihiin, way noo yimaadaan, waa muwaadiniinteedii, wixii talaan siin karna waan siinaa. Waxaa kaloo nagu tilmaamnaayo runtii si dhow noola shaqaynayay qareemada legal aidka ee halkaa imika fadhiya. Ee qaybta saddexaad waxa ahaayeen dad dadkoodu xeran yihiin oo markaa ama rafcaanadii ka dhaceen, ama intuu xarigii ka dhammaaday maxay hayday xuquuq badani lagu leeyay, ama intuu xarigu ka dhammaaday ganaaxya lagu leeyay. Markaa wixii ganaax lagu lahaa ee iska bixin kari waaye, bilaa dhaqaala ahaa ee need ahaa, baahan oodan ka qaadno oon ka sii dayno. Adiyaarka xabsiga shalay toole dad badan oo ganaax loo haysta laga sii daayey. Maxay hayday kuwii xuquuq badani loo haystay xarigooda ka dhamaadayna heshiisyaan lagu kala qornay saanay xabsiga ugu baabi'in. Dadka rafcaanadu ka dhaceen aan garanayn markii hore ee aan garanaynin ee aan loo yarxaysan, iyagana wixii u qalme ee sharciga iyo procedureka waafaqsan rafcaanadii baanu u jadiidinay si iyaguna isu difaacaan, nasiibkooda uga qaadaan. Marka qayb ka mid oo ciqaabtiina qaybahaasay u kala badnaayeen. Waxaa jira xabsiga waanu booqanay, dadka xanuunsanayaanu eegnay, hadday jiraan dad aan ku sii jiri karin baanu eegnay, carruurtaanu eegnay, saldhigyadaanu iyagana tagnaanu soo marnay saaka, dhammaan maxaabiista wuxuneed baanu eegnay, waanu la hadalnay booliiska, si fiican baanu u eegnay. Waxale wixii aan loo yarhaysan loo yar ha loo qabtaanu ku nidhi. Marka ciqaabtana qaybahaasay u badnaayeen oo iyagana dad badan baan xabsida ka sii daynay oo ama ganaax lagu lahaa awoodi kari waayey, ama madani oo loo kala heshiisiiyey, ama rafcaan ka dhacay oonu rafcaanadii u jadiidinay. Markaa qaybahaas iyaguna u badnaayeen.
Inta badan dadweynaha Somaliland ee dacwaduhu kaga jiraan maxkamadaha waxay ka siman yihiin dhanka cabashada kuwooda maxkamaduhu ka garnaqaan dacwadahooga ee aan helin fulinta. Arrimaha sababa fulin la'aanta go'aamada ka soo baxa maxkamadaha oo aan guddoomiye Aadan Xaaji Cali wax ka weydiiyey, wuxuu ku jawaabay.
Dacwadaha horta ugu badana fulintu ay taagan yihiin maaha nooc kasta, dhulkay u badan yihiin. Dhulkana waddanka oo dhan bay dhibaata ka taagan tahay, oo dee dhulkii ummaddu lahayd ayay dadku boobeen. Markaa nin baa doonaya 200 oo hektar in loo fuliyo, malaayiin qof oo kuwa meesha deganaan way ku haystaan. Marka booliiskuna laga yaab male markan la fulinayana maaha arrin baqashaa maaha iyo fulin la'aan maaha, securityga loo baqaya. Qof le 200 oo mayl lay fuliyo iyo intaas oo qof oo baahan oo deegaan ahaa ama xoolo ku haystay ama ku noolaa ama baliyo ku lahaa ama ceelal oo leh, ma dhulkii Ilaahay baa loo fulinaya hebel? Horta dhulku u badan yahi, dhulkuna waa sababtaan ku sheegay, waa dhulkii qaranka ee markii dowladdu itaalkeedu yaraaday la boobay. Dee waxa kale fulintu way socotaa, laakiin maanta booliiska waanu la shirnay, arrimahan kala hadalla bay ka mid ahayd in fulinta la xoojiyo. Dowladnimadu waa fulinta, markaa in fulinta la xoojiyo, dhulka wixii ka fulaya in la socodsiiyo, dacwadaha kaloo dhan in la fuliyo. Marka waa arrimahan xoogga u saarnay, sababtan booliiska u arkaynayba fulintaa ka mid ahay.